Ninkii yidhi Kulmiye wuxuu noqday tuka tuko, maxaad la midoobay? Dulmi. Xisbigaa ina haya wuxuu la midoobaday waa dulmi iyo dhaar beena iyo waxqabasho.
Waxa uu ahaa ka intuu halkaa ka soo jeestay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimi ee qodobadeedii jebiyey ee wax walba jebiyey ee xitaa ka hadlay ina uu raacay huwantiisii.
Waxaan u fahmay un xukuumaddu waxay doonaysaa inuu sida indha indha iyo ina Calikoore.
Qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan xarunta gobolka Togdheer ee Burco oo subaxnimadii maanta aan mikrofoon kala dhex qaaday ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan warqadda dacwadda ah ee xeer ilaalinta guud ee qaranka ee Somaliland ay u gudbisay maxkamadda sare ee ka dhanka ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waana kuwan bulshada oo dareenkooda siyaabo kala duwan u cabbiraya.
Cabdirasaaq Khaliif, anigu waxaan leeyahay xukuumaddu iyo maxkamaddu way ku saxan tahay, waayo sharci dumis weeye. Wuxuu qaatay qori, wuxuu la saftay kuwii ka soo horjeeda Somaliland. Maxkamadda in la saaro weeyaan, in sharciga lagu qaado weeyaan, oo sharciga Somaliland ee dhistoorka dhistoor jabin buu sameeyey. Isagoo sharcigii ciddii ugu sarraysay ah ayuu wuxuu la saftay garaado iyo cid qaranka Somaliland duminaysa ayuu la saftay.
Aad iyo aad baan taa uga xumay, khalad bay ahayd, sharci darre ah. Wixii golaha yaalla golaha in loo daayaa wanaagsan, sharcigu siduu yaalla in lagu dhawaaqmo, laakiin xukuumadda waxay kala garan lahay sharcigii iyo wixii ay wadato. Waa taasi warqadaasina sharci darreed. Golaha golu ninkan guddoomiye u ahaa, golaha waa in loo daayaa, golaha sharciga awood u leh wixii ay ka yeelaan golaha u yaalla. 82-ka xildhibaan ayaa xaq u leh oo u yaalla arrinkaas. Marka inay xukuumaddu ku meeraysato maxkamad iyo sharciga caynka la yidhaaho, adeer, waa sharci darro. Ninay dabada ka wadana cidi aqbali mayso, goluhuna sharci bay leeyihin.
Cabdirasaaq Khaliif warqaddaa laga gudbiyey waxaa arkaa mid qardajeexa oo indhala'aana. Dalku isagoo markii horeba iskaga jiray xaalad dagaalo oo burbura oo meel walba ay dagaalla ka jiraan, oo degtaad Laascaanood goday, oo Boorama wax ka jiraan, oo Burco beeraheeda ay wax ka jiraan, oo meel walba ay qiiqayso, inaan haddana idaacada kala farfarayno waxay ila tahay aniga aragti aad iyo aad u khaldama. Dadkaas waxay ku baxsadeen roobka Ilaahay u shubay qura ee meel kale oo walba way ka indhabeeleen, siyaasadda way ka indhabeeleen, wax walba aragtida way ka indhabeeleen. Dalkaasi waxa weeyaan waxa ka socda xitaa qabyaalada xunxun oo cunsuriyiina. Waxaa jira xitaa in dad sharaag caalam oo dalka ka shaqaysa la yidhi magaalada deegaan ba uguma tiina ka baxa. Waa lagala hadlay madaxweynaha, cid walba waa lagala hadlay, waxa wax ka qabanayaa ma jirto. Waxa weeyaan marba qof baa lagu dhegaya. Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye waa guddoomiyaha baarlamaanka, isagaa sharci dejintiya. Baarlamaanka ayaa xaq u leh inay ka doodaan, baarlamaanka oo qura ayaa ka hadli karaa. In la yidhaahdo waxa weeye xereelaya ama warqad soo jaray ama warqad baa laga soo gudbiyey, waa firada aad u khaldan, waa kicin kale. Markaa dalka shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, waar kaadharkii qaata, doorasho xaqa ha la qabto, madaxweyne dalka u dhama in Ilaahayna siiyo oo dalkaa horumar gaadhsiiya Ilaahay baynu ka baryaynaa, oo dowladdan dowlad dhaanta aynu hello. Ninkii yidhi Kulmiye wuxuu noqday tuka tuko, maxaad la midoobay? Dulmi. Xisbigaa ina haya wuxuu la midoobaday waa dulmi iyo dhaar beena iyo waxqabasho la'aan.
Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay ra'yigayga, horta markii hore in badan baynu inagu Dhulbahanta soo jiidayna, waynu soo jiidayna, ama aynu baarlamaan ku soo jiidno, ama aynu barasaab ku soo jiidno, ama aynu maxay ahayday xildhibaan kale ku soo jiidno, laakiin way naga gacan taagtay. Dee nin iga gacan taagtay oo rag iga soo hor jeeda ka soo barbar jeestay, anigu waxaan u malaynaya inuu qiyaamo qaran galay. Ra'yigayga inuu qiyaamo qaran galay baan qabaa. In maanta la cafiyana anigu waa ka soo hor jeeda.
Cabdirisaaq Khaliif waa nin shaksiya, aragtidiisaan u dhiib, ma garanaysaa? Waana nin ka soo jeeda gobolka Sool, madax ka ah oo xubin ka ah. Maanta haddaynu kii quraynugu jiray eegno, innagoo wax laynoo tirinayo, waa dhibaato. Isaaq haddaynu nahay iyo Somalilandba, ninka quraynugu jiray haddaynu nahay ninkii quraynugu jiray haddaynu eegno, waa dhibaato. Idhaahno maxay tahay caynkanuu yidhi, caynkanuu yidhi. Hadduu eegu reerkiisa la mabda noqdo, ceebi kuma jirto. Laakiin waxaanu leenahay Somaliland madaxweynaha qura maaha, madaxweynahana annagu waxba odhan mayno, reerna maaha. Somaliland intaa way ka badan tahay. Waa runta, intaynu dib isugu noqonno, Laascaanoodna ma soo ceshannaa, yaynaan waxba madaxweynaha ku hadlaynine.
Cabdirasaaq Khaliif waa nin adag, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh. Arrintaa maxkamaddu hoosumay baadhin, hoosumay eegin, waan ka soo horjeedaa arrintaana. Baarlamaanka ayaa shaqatu leh, madaxweyne shaqatuma leh. Waxaan leeyahay waliba laga daayo dalka sidan loo dilayo. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leeyahay dalka sidan shuruucdii waa tu tumatay, tadaa dalka sidan.
Anigu waxa aan u arkaa warqaddaa laga gudbiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed inay tahay mid xaqa. Waxa uu ahaa ka intuu halkaa ka soo jeestay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ka hor yimi ee qodobadeedii jebiyey ee wax walba jebiyey ee xitaa ka hadlay ina uu raacay huwantiisii. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed wax allaaliya wixii sharciga u yaalla dastuurka Somalilan haddii lagu heliye haddii aan lagu helinba in lagu qaado.
Muuse Biixiyow, xil baa laguu dhiibay, kitaab baad gacanta saartay, Ilaahay baad kitaabkiisii gacanta saartay oo aad tidhi waxaasoo halqiya mas-uuliyadooda qaaday. Markaa mas-uuliyaddii kamaad soo bixin, waxalaala waxaad ka soo baxday ma jirto. Somalilan hore kasta waa taa ka gubanaysa. Burco waa ti shalay waa tay dheelisaa looga mudaharaadayo. Madaxweyne, madaxweyne, arrintaa aad gacanta ku haysaad mas-uuliyaddeeda hayso, madaxweyne, adaanu kula hadlaynaaye, reer Togdheer baanu nahay. Madaxweyne, adaanu kula hadlaynaaye, mas-uuliyadda qaadi kari maysid, manaad qaadin maalintii bishii ugu horraysa aanaad qaadin, iminka daayo. Madaxweyne, adigoo khaliyan maanta kula hadlaya, arrinta Somalilan dhexdeeda wax ka qabo, wax ka qabo. Tuulooyinkii baa dagaal ka jira, bari buu ka jiraa, galbeed buu ka jiraa, maxaad Laascanood iyo ina Khaliif ugu meeraysanaysaa?
Waa sharci darro horta arrinkan ay xukuumadda soo saarto, waa sharci darro. Waxaas wuxuu yaallaa golaha baarlamaanka u yaallaa. Kolley anu waxaan u fahmay un xukuumaddu waxay doonaysaa inuu sida indha indha iyo ina Calikoore inuu noqdo, ma garata? Marka intaas unbaa loogu dhegan yahay, wax kaloo ninkaa lagu haystaa wax khalad dembigu ka galay waddankan ma jiro ayaan anu kula talin lahaa. Waa in sharciga loo noqdaa waddanku, sharci baa dadkani sharci iyo dastuurka ayaa ummaddani ay heshiis ku tahay. Haddii sharciga laga tallaabsado wax cid la xukumaya cid xukumaysaa toonna ma jirto.
Ka hadlay magaaladiisii dad iyo shacabkiisii iyo ummaddiisii ayuu ka hadlay. Marka adigu ma aragno ninkaas inuu khalad galay. Maxkamaddan eedaysayna hawadaa may ahayn bay maxkamaddu inay baarlamaanka dhex gasho, hawadaa mabay ahaynba taasu. Waxaanu leenahay waa dalka laga daayay dhibaatada oo mid sare iyo mid hooseba gamcaha la isqabto, waa laga daayo qaska iyo dhibaatada. Waxaan se waxba u saaraynin tii weyneyd baaba wax kala wada iyadu oo dalka wax kale ka wada oo shaqadoodii ka leexday oo mas-uuliyaddoodii ka leexday.
Anigu waxaan u arkaa ninkaa baarlamaanka haystay dee horta inuu guuxiisa ka dheereeyo ma wanaagsana. Nin guuxiisa uu ka dheereeyo waa nin qaran buu ahaa, baarlamaanka guddoomiyihiis buu ahaa, laakiin waxaaba lagu arkaaba dee inuu isaguna gafay oo khalad galay oo dee ku biiray qabiil taageeray, ma garatay? Waxaan kaloo u arkaa ninku markuu qaran matalaayo reer waa ka xaaraan, inuu reer sheegto waa ka xaaraan, inuu meel ka soo jeesto waa ka xaaraan, inuu macaaridkiisa, macaarid waa loo baahan yahay waddanka, macaaridka waxbuu hagaajiyaa, laakiin macaarid qaran waa inuu ahaadaa, macaarid reer inuu noqdo ma aha. Anigu markaa waxaan u arkaa horta dee inaanagula sii talax tegin, laakiin shuruudo dee lagu xidho oo ninku de markuu maamul haysto ee uu guddoomiye yahay dowladdii waa ka badh.
Guddoomiyaha xilka laga qaadayo ina uu lagu gafayo, maadaama uu goli wakiiladu aanay eedaynin, maxkamaddu inay xaqdarro ku qaadayso. Cabdikhaliif wuxuu ka soo jeedaa gobolka Laascaanood, ina aag dadkii uu ka soo jeeday iyadoo lala dagaalamayo, isagiina la eriyo laga xilkaxayuuna kugu qaaday, ina loo Soomaaliya raaca oo Laascaanood Soomaaliya raaca ayaan u arkaa.
Ina Khaliif haddii xilka laga qaadayo, dee baarlamaan buu ka tirsan yahay oo guddoomiye u yahay. Markaas waxaanu dastuurka ku taallaa saddexda gole way kala madax bannaan yihiin. In saddexda gole ee kala madax bannaani ay isxukumaan dee maaha. Goluhuu ka tirsan yahay baarlamaanku haddii arrini jirto oo dembi loo haysto, iyagu ha u yeedhaan oo wax ka weydiiyaan, laakiin maxkamadda sarea u yeedhaysa oo ay kala madax bannaan yihiin, anuu khalad baan u arkay.
Guddoomiyaha baarlamaanku marka xilka qaadistiisa laga yimaado,
Qof waddanka faldembiyeed ka geystay oo faldembiyeed gacmaha kula jira in xilka laga qaado yaa dariiq kastaha loo soo maree waa muhiib. Waxaanaan ku boogaadinayaa xukuumadda iyo dowladdaynu waxu dhiibannay wixii faldembiyeed sameeya iyo wixii qaran dumi sameeya, qaran ka soo horjeeda, mid walba in tallaabo sharciya laga qaado.
Haddaan ka hadlo warqaddan sharci darrada loo gudbiyey maxkamadda xeerlaaliyaha guud uu gudbiyey maxkamadda guud, may marin sharcigii loogu talagalay. Saddexda hay-adood ee dowladdu way kala madaxa bannaan yihiin, saddex dharaar wey. Annagu waxaan nahay dad waayo araga oo tii faqasta soo joogay oo dadkii dagaalka ku jiraya. Labada nina, nina madaxweynaha iyo nina waa arrimaha gudaha, dee waxay ahaayeen nimankii SNM, annaguna waxaanu nahay dagaalamayaasha. Laakiin sharciga haddii lagu tumanayo, sharcigu cid kastuu ka wenyey, madaxweynuhu ka wenyey, guddoomiyaha baarlamanka wuu ka wenyey. Baarlamankii hore dee laba nin baa laga qaaday xasaanadda. Markaa qofka baarlamanku waa sharci dejin yahay, isagoo aan laga qaadin xasaanadda dacwad laguma soo oogi karo. Waa saddex dhardhaaroo kala madaxa bannaan.
Cabdirisaaq Khaliif Axmed anigu waan taageersanahay dacwaddan lagu soo oogay, sababtoo ah saddex midba haddii Cabdirasaaq laga helo isaga ayaa laga qaldan yahay. Haddii Cabdirasaaq maanta uu yidhaahdo xuduudaha Somaliland waa tabtii 60-kii, Cabdirasaaq ninka eedeynaya isagaa qaldan. Haddii Cabdirasaaq uu maanta yidhaahdo jiritaanka Somaliland waa muqadas, Cabdirasaaq ninka soo eedeeyey isagaa qaldan. Haddii Cabdirasaaq laga helo in uu shacabka Somaliland ee 82-ka xildhibaan matalayaan dhammaantood waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay doorataye. Haddii uu idhaahdo waxa aan la dareenahay majoritiga Somaliland oo waxa aan ka soo horjeedaa kala qoqobka dalka lagu wado, taana waa laga gardaran yahay. Laakiin hadduu Cabdirasaaq ka gaabsado oo uu aamuskiisaa ku sii jiro, dee waxaa lagu eedeynaya bulshaduna run bay u qaadanaysaa, annaguna run baan u qaadanaynaa.
Cabdirasaaq Khaliif markii hore sifo wuxuu ku baxay sharciga, wuu ku tegay Laascaanood, yacni madaxweynaha ay isla ogaayeen. Kabacdi arrintii waa isbedesho, adigu arrinkii waa sii adkaaday, reerkaygan la safanay buu yidhi Cabdirasaaq Khaliif. Marka Cabdirasaaq Khaliif waxaan leenahay, haddii Somaliland darnimadu kaa dhabtay, Cabdirasaaq Khaliifow, deg deg waddanka u soo gal. Iminkaa waddankaad joogtaa, maya, iminkaa waddankaad joogtaa, hadda Hargeysa iska soo xaadiri, goliha lagaa helo, aan ahayn istiqaaladii Cabdirasaaq Khaliif, saasaan leeyahay.
Waxaan leeyahay go'aankaasu waa go'aan ka yimi nimankan xukuumadda ee waddanka haysataa oo ah dee niman dadka dalka un dadka u dhala, aan wax kale oo aan aqoona lahayn oo aan Somaliland ay ku kala socota aan lahayn, oo furaya kulba albaab Somaliland kusii kala fogaanayso. Maanta waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif iyo xukuumadda madaxweyne Muuse waxaa qiimo badan Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif waa nin qiimo badan Somaliland ay Muuse gobolkaas Sool uu Muuse diray, waa nin soo celin kara, waa nin Cabdirasaaq Khaliif ah nin aqoon-yahana gobolkaa keeni kara, rajadiisu isagunbay ku xidhantay. Waxaan leenahay Muusow, adigiyo nimanka xukuumadda ka mida ahi dalka umaydaadan kolba albaabaa ku furaysaan, laakiin insha Allahu tacaala waxaad noqon doontaan kuwo guuldaraysto, waa tegi doontaan doorashada markay dhacdo.
Arrinkaa Cabdirisaaq Khaliif daanu lama yaabin horta, oo xukuumadda taayatu ka daranba awalna waa looga bartay, iminkana waa laga filayey. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa inuu niman yahaw golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif uu guddoomiyaha u yahay, guddoomiyahoodii uu yahay, xasaanadda leeyahay, haddii wixii ayagu sharciyadda u lahaayeen qolada iminka sharciyad la'aanta, ilaa cidda qura sharciyadda ku fadhidaa maanta waa iyagii cidda golaha deegaanka, cidda qura sharciyad haysta. Marka haddii waxay sharciyadda u lahaayeen laga qaado oo dad bilaa sharciyadoo iska fadhiya kursiga ay ka qaadaan oo ka farmaroojiyaan, dee waa iyagii ayaankood. Ta kale waxaan soo jeedinayaa uun Cabdirisaaq Khaliif horta waa nin gobolka Sool laga soo doortay, xukuumadduna gobolka Sool horey u lumisay, iyadaa lumisay oo ka saartay xuduudkii Somaliland. Shalay toole warqadda ay soo saartayna ay ku leedahay waa inuu deg deg usoo xaroodaana, waxay sii caddaynaysaa uun inay xukuumaddan maanta joogtaa Laasacaanood iyo gobolka Sool uma aqoonsan inay Somaliland tahay.
Waxa weeyaan dacwadda Cabdirasaaq Khaliif laga gudbiyey waa mid sharci darro ah, waa mid aan loo marin qaabkii iyo sidii ay ku saxsanayd, waa mid aan loo marin. Cabdirasaaq Khaliif Waxa weeya waa nin gobolka Sool ka soo jeedo u dhashay. Runtii haddaanu dadkiisa la dareen noqon, de waxa weeyaan dee wax uu ku matala meesha waa xildhibaan, waa guddoomiye guud oo golaha wakiilada fadhiya, gaar ahaana waa xildhibaan ka soo baxay gobolka Sool. Marka arrinta guud ee Somalilandna waa arrin, waa nin guddoomiye u ah, khaasatanna waa nin magaranaysaayey dee ka soo jeeda gobolka Sool oo magaranaysaayey dee arrimahooda afkooda ku hadlaya. Arrintaas lagula kacay waxaan jeclahay waa arrin aad iyo aad u qaldan.
Waxay u taallaa marka hore qaranka jamhuuriyadda, golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland bay u taallaa, saddex golaha ayay u taallaa waxay ka yeelayaan. Markii hore dowladda ayaa u dirtay Cabdirasaaq Laascaanood, xilka qaadisna kumay samayn. Maadaama ay taa tahay, iminkana waxay u taallaa mar haddii maxkamadda sare loo gudbiyey, isna wuu hadlay, wuxuu yidhi iskamaan casirin golahaygii. Waxaynu leenahay guddoomiye soo galbaynu leenahay, weli waanu ku jecelle.
Waxaanu ka hadlaynaa haddaan nahay shacabka reer Burco guddoomiyaha baarlamaanka dacwadda laga soo gudbiyey maaragtay mooshinka. Waxaa leeyahay waa qalad. Sababtuu qalad u yahay waxa weeyaan, maalinba haddii nin madaxa la yidhahdo mooshinka halaga qaado oo si qaldan weliba oo baalmasta sharciga halaga qaado, waa taasi ma dadka isu keeni mayso, taasi way sii kala fogeynaysaa un.
Waxaanu leenahay arrintaas ma qabato dalka. Arrinta qofka sidaa samaynayana qaran ku duminayaa. Dadka reer Somaliland wixii wax kala tabanaya in la soo dhoweeyo oo shicibkii cadhooday la soo celiyaa baa loo baahan yahay. In madaxdii joogtay waaran loo jaro waa iska dabageyn iyo qarandubi weeyaan. Waxa weeye dowladda waxaan leenahay arrintaa dib ugu noqoto.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.